Calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan maanta isugu keenay si nabadgelyo ah, innagoo ujeeddadeennu ay tahay inaynu ku baranno dastuurka iyo waddaniyadda. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaha dib u habaynta shuruucda, dhammaan shaqaalaweynaha sharafta leh ee hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha qaranka ee maanta halkan ka soo qayb galay, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan la taliyayaasha, garyaqaanada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan ee maanta halkan inagula sugan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, adigoo dhegaystay warbixin kala duwan oo mas-uuliyiintii iga horreysay ay halkan ka soo jeediyeen, lana caddeeyey ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimi, waxaan mar labaad, madaxweyne, sharaf ku ah qarankana u ah inaad nasiib u hesho innakoo aasaasnay xarunta barashada iyo dastuurka iyo waddaniyadda, inaad ahayd qofkii daah furay 2001-dii bishii sideedaad, maantana nasiib u helay inaad shaqaale weynihii Jamhuuriyadda Somaliland halkan aad ugu daah furayso. Haddii, madaxweyne, aan in yar dib ugu laabto faraqa u dhaxeeya, ugu horrayn markaynu eegno xisbiga Kulmiye 2010-kii, madaxweyne, adiguna aad madaxweyne ka ahayd, hiigsiga iyo himiladu waxay ahayd shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in tiradiisana la badiyo, tayadiisana la badiyo. Haddaanan khaldanayn, madaxweyne, waxaan filayaa inaad la wareegteen shaqaale markaa ahaa 6000 iyo boqolaal. Waxaan filayaa maantana shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadaas inuu marayo ilaa 28,000 iyo boqolaal, iyadoo uu inala joogo, iyagoo uu inala joogo guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, iyadoo weliba aan lagu darin hay'ado badan oo madax bannaan oo la shaqaalaysiiyey oo ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladaha hoose, shaqaalaha baarlamaanada, shaqaalaha bunuugta, shaqaalahaasoo dhanina weliba uu dheeraad yahay, oo qiyaastaasi ay noqon karto ilaa 40,000 in shaqaalaha dowladda maanta uu ka kooban yahay. Horumarka iyo la jaanqaadka, madaxweyne, iyo tayeynta iyo ballanqaadkii laydinku doortay ee qarankani waxa weeyaan inaynu xaqiijinno ayay, madaxweyne, arrintani ayay daaran tahay. Sidaa daraaddeed doorashadii ugu dambaysayna ballanqaadkeennu wuxuu ahaa sarraynta sharciga. Sharciguna wuxuu ku sarrayn karaa in sharciga aynu leenahay ee ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda ka farcanta iyo waddaniyadda oo ku dhex dheehan dastuurka inay dadkeennu bartaan. Taas Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey, madaxweyne, ilaa maalintaa aad daah furtay ilaa maanta inaynu qaabo badan u adeegsannay oo bulshada Somaliland ee kala duwan, ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye, ilaa heer caasimadeed, ilaa heer gobol aynu ka howlgallay, innagoo u maray dariiqyo kala duwan iyo tababarro kala duwan oo qof walba ku habboon qaabka loo gaadhsiin karo dastuurka, shuruucda ka farcanta waddaniyadda iyo xuquuqul insaanka. Madaxweyne, sidaad og tihiin, cid waliba ka dhawaajisay, raadiyowga haddii aad furto waxaa ku jira brogaramadii waxa weeyaan barashada dastuurka Oo dadkeenna ugu badan ee reer miyiga ahi runtii ay si gaara ula socdaan, iyagoo moobiladooda ka dhegaysanaya saacadaha uu soo galo, cid waliba ay ka dhegaysanayso. Sidoo kale aynu ka baahinno tiifiyada qaranka, u isticmaalay tababaro badan oo guddoomiyaha waan ku wargelinayaa ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa inaynu dhaadhicinnay oo ilaa heer degmo ilaa heer gobol aynu gaadhsiinay, weliba aynu hayno tirada aynu ku tababaray ilaa iyo dhammaan degmooyinka doorashooyinka golayaashii dowladaha hoose laga doortay, cid waliba inay tababarkaa qaadatay oo ay ku sharaxan tahay waxa weeyaan horteenna, haddii Ilaahay ka dhigo ishan aad sii marin doonto. Waxaa inoo suurto gashay golaha wakiilada markii la doortay oo guddoomiyuhu ka mid yahay, runtii aad iyo aadna noogala shaqeeyey, aana ugu mahad celinayo isagiyo guddoomiyahaba, in waxa weeyaan markii koowaad tababar loo qabtay aad u wanaagsan oo runtii ku habboonaa shaqada ay qaban doonaan, haddana aanu wada shaqayno oo halkaa aanu ka sii wadi doonno. Waxaa inoo suurto gashay, madaxweyne, inaynu u isticmaalnay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland social mediaha cusub iyo sida iminka loo isticmaalo, oo ay ka mid tahay ababka kala duwan oo ilaa heer waxa weeyaan dabadeed waddamada adduunku ay la soo wada degaan, dadka af Soomaaliga ku hadla ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga maqan dabaduhu inay halkaa kala soo degaan dastuurka oo ay baran karaan kuna bartaan. Waxaa inoo suurto gashay, madaxweyne, inaynu brogaraamo kala duwan oo aynu bixinay hibeynta dastuurka iyo bisha iyo Ramadaanta kaga faa'iidaysanay dhammaan degmooyinka dalka iyo gobollada, iyadoo ay ahayd tartan runtii aada loogu tartamay oo lagu baranayo dastuurka. Waxaynu samaynay brogaraamka Xilkas oo gaar ku ahaa sida doorashada waxa weeyaan loo galo, oo qofku uu ogaado siduu professorku ka dhawaajiyey aanu ku lugoyn. Madaxweyne, waxaa jiray qorshe aynu u samaynay oo dadka eeda iyo biida gobollada kala duwan waxayse soo sharaxayeen mararka qaarkood dad aan xeerkii gelaynin eeda ama aanu qalmin oo aan ahayn, waxa weeyaan si aanu u hawshoonin oo aanu qarash uga bixin oo aanu dadka dooranaysa degmooyinka laga dooranaya aanay u howlgelino mar dambe aanu, waxaanu samaynay ka hortag iyo inaynu wacyigelin siino runtii ku habboon. Intaa kadib, madaxweyne, waxaa inoo muuqatay inay mudan tahay oo muhiim tahay shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ka ugu habboon inuu barto shuruucda dastuurka iyo wixii ka farcamaya wadaniyadda, isagoo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ka tilmaannay eeda iyo biish ay yihiin saraakiil aqoon-yahana oo runtii aqoon sare leh oo mas-uuliyiin ah oo haga howlaha ay ka wadaan wasaaradaha iyo meelaha ay kala joogaan. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaynu runtii inoo suurto gashay maanta inaynu hor joogno shaqaale weynihii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labadii cashee lasoo dhaafay la tababaray mas-uuliyiintii ama waaxaha hay'adda waxa weeyaan shaqaalaweynaha ama HR-ka, yacni waxa weeyaan wasaarad walba cududda shaqaalaha mas-uulkeedii la tababaray, ayna si habboon halkan maanta waxa weeyaan u keeneen shaqaalaweynihii kale. Anigoo ugu mahad celinaya sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ee habsimada ah ay u yimaadeen, saakana uga soo howlgaleen, una dhammaysan doonaan insha Allahu tababarka. Madaxweyne, sidaynu ognahay cududda shaqaaluhu, waxaynu odhan karraa qaran kasta oo adduunka ka jira horumarkiisa iyo isbeddelkiisu wuxuu ku xidhan yahay isbeddelka iyo aqoonta la geliyo ama uu leeyahay waxa weeyaan cududda shaqaalaha. Cududda shaqaaluhu waxa weeyaan waa meesha uu ka tamariyo qaranku uu ka tamariyo. Sida qofka bini aadanka ahi cudud waxa la yidhaahaa inta qofka bini aadankaa marka qof la eego meelaha ugu xoogga weyn, haddii qofku cududaha uu ka naafoobo waxba ma qaban karo. Sidaa daraaddeed cududda shaqaaluhu waa halka uu qaranku ka tamariyo ee cudud iyo horumar uu ka yeesho. Sidaa daraaddeed Haddii hoggaaminteennii aynu tiradii ku badinnay oo maanta ay 40,000 marayso muddadaas, tayadooduna wanaagsan tahay oo aqoon-yahan yihiin, brofesoora ah oo waxbartay oo jaamacada ka soo baxay oo A iyo B ah, innagoo u gudbi doona C-da iyo D-dana, in maanta mas-uuliyadaha ay hayaan ee kala duwan ay ku dheehaan barashada dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda iyo xuquuqul insaanka. Qofka mas-uulka ahi wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran oo dadka uu maamulayo iyo hawsha uu hayo si cadaalad ah oo daacad ah oo aqooni ay ku dheehan tahay iyo wadaninimo uu markaa waxa weeye u gudan karo hawsha uu qaranka u hayo. Sidoo kale madaxweyne, sidaynu la soconno, adduunku waxba kuma kala duwana marka la eego waxa weeyaan dee qarannimada. Keliya wuxuu ku kala duwan yahay siyaasadda iyo sida uu u isticmaalo shaqaalihiisa. Marka dhinac laga eego, innagu waxaynu ka mid nahay adduunyada kuwa resource-koodu ugu fiican yahay. Haddaynu markaa helno ummad muwaadiniin ah oo dalkooda jecel oo daacad u ah oo aqoontii leh oo ku dhaqmaya shuruucda, ixtiraamaya sarraynta sharciga, waxaynu hubnaa, islaamnimadiina inoo dheer tahay, waxaynu hubnaa inaynu guul aynu kaga horrayn karno waxa weeyaan adduunka intiisa badan aynu gaadhi karno. Ballanteennu waxa weeye inaynu qaadno mas-uuliyadda qaranka aynu u hayno ee ah ku dhaqanka barashada dastuurka iyo wadaniyadda